Ajnabi ah ayaa maanta Muqdisho lagu soo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Ninkani maxkamadda lasoo taagay ayaa u dhashay waddanka UK. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo taagay eedeesano u dhashay dalka Ingiriiska oo Muqdisho ku xirnaa tan iyo 6dii bishan, kadib markii ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay kasoo qabteen goobta lagu hubiyo dadka ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, xilli la sheegay inuu safar uu ahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana u shaqeeyaa eedeysanahani lagu magacaabo Andrew shirkadda SKA oo horey mar usoo maamushay garoonka Aadan Cadde. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kusoo eedeeyey eedeysanahan u dhashay Ingiriiska laguna magacaabo Andrew inuu wax u dhibay amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, laamaha amnigana uusan ku wargelin inuu wato agab militari xilli uu halkaasi ka dhoofayey. Axmed Cabdulaahi Muumin oo ah ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka ayaa sidan maxkamadda ka hor sheegay.
Andrew Bryan in lagu magacaabo oo u dhashay boqortooyada UK, kaasoo lagu eedeeyey inuu khalkhal geliyey amniga aeroboorka Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho, kadib markii uu la galay aeroboorka qasnado iyo jaakadaha xabadda celiya. Arrintaasoo maanta dacwaddii qeybta koowaad la dhegeystay ee xeer ilaalinta sida uu qabo 114 nidaamka ama xeerka habka ciqaabta, oo xeer ilaalintu maanta ay doorkeeda qaatay ayna ku egtahay halkaas, loona gudbay dacwadda dambe loo gudbay oo garsoor ku dhawaaqay in loo gudbi doono 116 oo dhanka qareenada ah.
Intaasi kadib garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay furan tahay kiiska ninkan, sidoo kalena kulan kale dib la iskugu soo noqon doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha toddobaad 2019, waxaana ay maxkamadda u fadhiisanaysaa galka lambarkiisu yahay MGBDDL 253/2019 ee uu eedeysanaha ka yahay Andrew. Maxkamaddu ay noo furan tahay.
Ninkan u dhashay dalka Ingiriiska ayaa sida xeerlaalinta sheegtay ku eedeysan inuu hub la galay gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Hase ahaatee waxaa isweydiin mudan sababta loo soo taagay maxkamad madani ah ee aan loo soo taagin maxkamad militari. Waxaana sidoo kale jiray nin ajanabi ah muddo ka hor lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, xabsiga dhexena loo gudbiyey, kaasoo ilaa iyo haatan la ogeyn in meel uu ku dambeeyey.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa caawa lagu dhaawacay magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Arrintaas waxaa la socday waryaheena Cabdulaahi Xuseen Cashuur. Cabdulahi, balka waran.
Cabdilweli, waa mahadsan tahay. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa weerarkan lagu qaaday nabadoon Rashiid Barre Guure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed maamulka Jubbaland. Waxaa lasoo warinayaa in isagaoo salaad ka soo baxay, sidoo kalena laba ruux oo kale la socday, kooxa hubaysan ee halkaas ku rasaasayeen. Waxaa lasoo warinayaa in dhaawac culus uu soo gaaray nabadoon Rashiid Barre Guure, waxaana falkan uu ka dhacay magaalada Kismaayo, si gaara xaafadda Calaley la yidhaahdo. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay dadka agdhow nabadoonka iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa inoo sheegay in hadda xaaladda caafimaad ee nabadoon Rashiid Barre Guure lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada magaalada Kismaayo. Sidoo kale dhaawac ayaa lasoo werinayaa in labada ruux ee la socotay ay soo gaareen, Cabdilweli.
Aadaad mahadsan tahay, Cabdulaahi. Wararkaasi wuxuu kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Dibadbax looga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan oo isugu jiray hadal soo jeedin iyo sidoo kale banaanbax weyn oo ay sameeyeen inta badan ururada bulshada rayidka ee ka howlgala magaalada Kismaayo, ayna soo qabanqaabisay dalladda aan dowliga ahayn ee Juunsa, islamarkaasina lagu muujinayay in Jubbaland ay ka dhici karto doorasho xor iyo xalaala, sidoo kalena lagu taageerayay nabadda deegaanada Jubbaland, loogana soo horjeeday in colaad iyo isku dhacyo laga abuuro deegaanada Jubbaland, ayaa maantay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay agaasimaha dalladda aan dowliga ahayn ee Juunsa, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Shaafici, waxaana uu sheegay.
Muhiimadda kulankeennan maanta waxa weeye inaynu soo bandhigno codkeenna iyo aragtideenna ku saabsan doorashada Jubbaland. Jubbaland waxaa ka jirta doorasho insha Allahu tacaala xilli dhow dhacaysa. Waad la socotaan inay arrintu faragelin iyo buuq siyaasadeed iyo waxyaalo badan ay jireen. Si nabada waxaan rabnaa inaan bulshadii rayadka innagoo ah ee Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo ku sugan, aan muujinno aragtida aan ka qabno doorashada Jubbaland iyo sida rabna inay u dhacdo. Doorashadu waxay qusaysaa darafyo badan: dowladda federaalka ee Soomaaliya, bulshada caalamka, nimanka la dhehe ee Soomaaliya caawiya, dadka faraha badan ee dibadaha ka qaylinaya, dadkii doorashada qabsan lahaa ee iyagu hawshooda ahayd. Jubbaland doorasho maanta lagu qabto uguma horreyso. Doorasho waxaan soo barnay 2013-kii xilligii ergadu ay ku dooratay madaxweynaha Jubbaland jaamacadda. Waxaan qabanay doorashadii 2015-kii lagu doortay baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxaan qabanay doorasho qaran oo halkan laga doortay 51 xildhibaan oo labada aqal ka kooban. Intaa cid bay noo ilaalinaysay oo ciidamo shisheeye baa nala joogay, noo waardeynayay. Innagaa qabsanay, soo maahayn? Haddana waxaan taagannahay doorashada annagaa qabsanayna insha Allahu tacaala, annaga oo awood ahaan, dhaqaale ahaan, ciidamo ahaan, siyaasad ahaan Ilaahayna ku xidhan inaan qabsanaan rabna haddii la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah madaxda ururada bulshada rayidka Jubbaland oo madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Afkaan ku hadlahayo waxaa weeye waa afka deegaanka, waa oday dhaqameedyada wey, malaaqyada afkoodaan ku hadlaya. Puntland baa qayliyeysa, Hargeysaa qayliyeysa, Galmudug baa qayliyi, Muqdisho baa qayliyi, Hirshabeellaa qayliyi, meesha ugu dambaysa Jubbaland waa taan saaka ka hadlayn. Isku haysta waa wiilal ilmaadeera, ninkii soo baxba waa la shaqaynaynaa. Waan ka gudbayaa. Waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo wax siyaasad oon shaqo ku leelmay, annaga waxaan nahay deegaan Jubbaland baan nahay.
Jubbaland waa Soomaaliya. Soomaaliya waay markaan leeyahay dadka Ilaahay uu abuuray oo Soomaaliya uu ku abuuray oo dhan baa Jubbaland ay ka kooban tahay. Wax la dhayalsan kara ama qoys ama reer dhistay maamul goboleed ma nihin annaka. Waa inala maqlaa waaye. Dowladda federaalka waxay ka kooban tahay shan maamul goboleed ay ka kooban tahay. Maamulka ugu weyn oo ugu muhiimsan baa nahay annaka Jubbaland haddaan nahay. Jubbaland haddii la arki waaye, annakana indhaheena waa xirinaynaa, laastiigaan ku dhejinayna, annakana wax ma arkeyno. Waxaan la yaabanahay marka dowladda Soomaaliya waa dowladdii aan ka soo farcannay waayo. Dowladda ka horreysa dowladdan waxay noo samaysay Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa maamul goboleed bacdaljiitan kadib halkaasaan ku soo gaarnay.
Axmed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in xeerdejinta iyo iswaafajinta shuruudaha kala shaqeyn doonaan golaha wakiilada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Xarunta Golaha Wakiilada Puntland ee magaalada Garowe waxaa maanta lagu qabtay kulan ay ka wada qaybgalayeen xubnaha guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Wakiilada Puntland, waxaana kulanka uu ahaa mid diiradda lagu saarayay khudbad ay halkaasi ka jeedinayeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari, oo si wada jira maanta khudbadda uu ku jeediyey xubnaha Golaha Wakiilada oo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xaruntooda magaalada Garowe. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Buqaari ayaa goobta ka sheegay in Aqalka Sare ay Golaha Wakiilada Puntland kala shaqayn doonaan iswaafajinta shuruucda heer federaal iyo heer Puntland. Abshir Bukhaari ayaa Golaha Wakiilada Puntland ku tilmaamay kuwa hormuud u ah dhammaan heerarka kala duwan ee xeerdejinta dalka, waxaana uu bogaadiyey kaalinta baarlamankii kala duwanaa ee Puntland soo maray ay ka soo qaateen hirgelinta shuruucda iyo nidaamka Puntland. Isaga oo arrimahaasi kala hadlayay xubnaha Golaha Wakiilada Puntland, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Sida la wada og yahay, Golaha Wakiilada Puntland waa hay-adda ugu da'da weyn hay-adaha xeerdejinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wuxuuna udubdhexaad u yahay jiritaanka dowladeed ee heerka labaad ee federaalka Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu idinkala shaqayn doonaa arrimaha xeerdejinta iyo iswaafajinta shuruucda labada heer ay idinkayn ku matalaan, sare u qaadidda tayada iyo xirfadda xildhibaanada sharafta leh, tayaynta xirfadda shaqaalaha golaha sharafta leh, xoojinta cilmi baarista loogu talagalay golayaasha baarlamaanada Iyo hannaanka lagu gaari karo go'aanno xogogaal ah. Iskaashi ku aadan horumarinta hannaanka dimuqraadiyeynta deegaanada Puntland iyo guud ahaan dalka, iyada oo laga wada shaqaynayo hirgelinta nidaamka federaalka iyo axsaabta labadaba. Gebagabadii, golaha sharafta leh waxaan ugu baaqayaa inuu sii xoojiyo hannaanka shaqo ee uu ku soo guulaysta muddadii dheereed ee uu soo jiray, iyo inuu ku tallaabsado xiriirro uu la yeesho golayaasha dhiggiisa ah iyo hay-adaha wax ku soo kordhin kara nidaamka federaaleynta dalka.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa xarunta golaha wakiilada Puntland ka sheegay inay kordhin doonaan kulamada joogtada ah oo ay golaha wakiilada Puntland la yeelan doonaan, waxaana uu sheegay in ay kala shaqayn doonaan dejinta xeerarka kala duwan ee shuruucda dalka u yaala. Waa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee xarunta golaha wakiilada Puntland ee magaalada Garowe ku dhex mara xubnaha guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo golaha wakiilada Puntland, iyadoo arrintan ay ku soo beegantay kadib markii xubnaha guddoonka labada aqal ay Garowe u tageen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen xafladda sanad guurada 21aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay Puntland.
Dowladda Kenya ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay in Al-Shabaab loo aqoonsado urur argagixiso oo caalami ah, iyadoona dhanka kale 6 bilood kadib Nairobi irdaha loo furay Hotel DC 2 ay horey u weerareen Al-Shabaab. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Khamiista beri ah ayuu qorshuhu yahay in hoteelka Dusit D2 oo ku yaala xaafadda Westland ee magaalada Nairobi irdaha loo furo kadib 6 bilood ka hor oo hoteelkaasi ay weerareen ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa munaasabad hordhac ah waxa ay uga qayb galeen hoteelkaasi, iyagoo si weyn u bogaadiyey ganacsatada hoteelka iska leh oo ay sheegeen in mar labaad ay ku dhiiradeen in howlahooda ganacsi ay si caadi ah usii wataan. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hoteelka ayaa waxa ay shaaciyeen in ammaanka hoteelka si weyn loo adkeeyey, shaqaalahooduna si caadi ah ay ugu adeegi doonaan macaamiisha hoteelkaasi imaan doonta. 21 ruux ayaa lagu dilay hoteelka Dusit D2, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen, waxaana dadkii ku geeriyooday ka mid ahaa dad Soomaali ah. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxa ay soo saartay amar ay doonayso in Qaramada Midoobay ay uga codsato in ururka Al-Shabaab loo aqoonsado urur argagixiso oo caalami ah. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, ayaa kulan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta, isagoona hoosta ka xariiqay in Kenya oo taageero ka helaysa Imaaraadka Carabta ay ku dhiirigelinayaan Qaramada Midoobay in ay tallaabadaasi rumayso, sibay yidhaahdeen loo ogaado in Al-Shabaab aysan khatar ku ahayn oo keliya Kenya, balse ay khatar ku yihiin gobolka oo dhan, loona baahan yahay in si feejigan loola dagaalamo. Ururka Al-Shabaab ayaa waxaa culaysyo ay ku hayaan dowladda Kenya, iyagoona mararka qaar weeraro kala duwan ka fuliya meelo badan oo Kenya ka mid ah. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Weli warka habeen ayaad degeysanaysaan. Qodobka dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan kiiskii labaad ee cudurka Ebola ayaa laga helay magaalada Goma ee marin muhiim ah u ah isku socodka labada wadan ee DRC Congo iyo Ruwanda. Dalalka bartamaha qaaradda Afrika ayaa xilligaani wajahaya cudurka ugu xumaa ee faafa, kaasoo dilay in ka badan 1700 oo qof. Sanad ayaa haatan laga joogaa markii lagu dhawaaqay in cudurkan uu jiro, waxaase laga cabsi qabaa inuu kusii faafo dalal badan ee gobolka. Waxaa la fahamsan yahay in bukaanka soo safray ilaa iyo in ka badan 100 kilomitir ka hor inta uusan soo gaarin magaalada Gooma uu yimid 2 isbuuc ka hor. Hase yeeshee toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa lagu arkay calaamadaha cudurkani. Qofkana ayaa haatan lagu karantiilayaa xarun caafimaad oo looga talagalay dadka qaba xanuunka, waxaana kooxaha caafimaadka ay ku daba jiraan.